War ma ninka xaqa idiin sheegaya Soomaaliya baa waalan oo wareersan oo qabiilaysta ah, mise midka dadka ku gowracaya magac qabiil ama magac diineed haddii Ilahay ku idmahay? War nimankan la leeyahay culummada ha ka sheekaynin oo ka aamusa, afka xidho culummada, soo maaha nimanka kan maaragtay maalinba darays iyo labis noo xiranaya, soo maaha? War kuwii maaragtay mujaahidiinta saga kaydhigaya soo maaha? Waxa maanta Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska ku hadlaya soo maaha? War soo maaha doctoorka beesha ma jirteen ay cisayso ee ruugcadaaga siyaasadeeda waa Cali Xaajiya, 3000 ee Soomaaliyeed oo qabiil kasta ah ururkii Itixaad isagoo hogaaminahaya janno u kala diray soo maaha? Mid taban iyo midkiisa ka dhigay xagga wuxuu ka dilay iyo wixii kooxdiisa ka dhimtaba, asagii Cabdullaahi Yuusuf weerarka ay isku hayeen. Maantana waa siyaasigeennan rugcadaaga ah. War madaxweyneheennan Jubbaland ee aan jecelnahay, Sheekh Axmed Madoobe, soo maaha Al-Shabaabkii dhaawac ahaa ee intaasee qof maaragtay intaasoo galgalad, intaasoo meelood, intaasoo soo jabhadeeyay, soo maaha? War madaxweyneheenii hadda soo laba kacleeyey oo madaxweynahan raba inuu noqdo, Sheekh Shariif, soo maaha wadaadkeennii maxkamadaha noo hogaaminaya oon aaminay oo kitaabka iyo sunnada iyo shareecada noogu yeerahayay, kabacdina haddii Ilahay diyaaradda kobraha ka raacay, ciyaalkiina halaagay, soo maahan haddii Ilahay kidmahayo? Wa Sheekh Janaqow, somaa wadaadkii maaragtay shuurada maxaakimta ku jiray ee maaragtay raayada tawxiidka saa u hayn jiray, maantana af Faransiis iyo af Talyaani iyo af Ingiriis iyo Jarman iyo ku hadlayo ku haya, soo maaha? War Sheekh Ibraahimkii Siyaatal ee jihaadka nagu dhiirigelin jiray, soo maa kaan aragnay isagoo ku jilba dhacay Mella Sanaawi hortiisa oo ataxyaadsanaya, ciyaalkiina haddii Ilahay kudmaayo uga soo dhaqaaqay dhufaysadii, soo maaha? Waryaara, Xasan Daahir Aweys oo maaragtay hadda la dhaho waa xidhan yahay, soo maa caruurihiisu waxay maaragtay toddobada qaaradood ay maaragtay ay tacliinta uga jiraan, ciyaalkii yararka ahaana suun iyo qarxis iyo ay ku jiraan haddii Ilahay kudmay, soo maaha? War ma ninkii culimmada saas ragga saas sheeganaya oo ictisaam ka sheekeeya oo itixaad ka sheekeeya, 15 sano iyo 20 sano dhallinyarada la goynahayay oo manhajka takfiirka barahayay, oo haddii Ilaahay ku idmahayo aan ka hadla manhajkii khaldanaa, hadda walaalhay ina Idriis iyo Umal iyo wadaadkan Sheekh Cabdiraxmaan iyo ilaa hadda ay ku socdaan, oo manhajkii asxaabta ay diideen, oo manhajkii asalafu saalix ay diideen, oo caqiidadii saxiixa ay diideen, miyaan walaalayaal aan haddaan ka sheekeeyo ma culum maa la caayay oo laga sheekeeyey, mise kaalaya kulligeen xaqa aan u noqono ayaa xaq ah? War yaa saxsan, yaa khaldan? Waryaara, waryaara, dhallinyarada Soomaaliyeed halaagina. War waxaan haadku cunaya soomaha dhallinyaradii Soomaaliyeed oo la leeyahay waa khawaarij, waa Al-Shabaab, waa atakfiir? War yaa waxa kan qufulkan ku xiray? Yaa u akhriyay ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum بأن أموالهم وأنفسهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله? Caawo dhan buu salaatuleyl tukanahayaa yaa oo Ilaahay wuxuu ka baryayaa Ilaahay inuu Ilaahay shahaado siiyo, Ilaahay ka baryahaya, subaxiina waa isqarxinahaya, dadkana waa laynahaya. Yaa waxaan u akhriyay? Soo ma wadaadadeennan maanta ee Faransiiska ku hadlaya, Baariis markuu tagana tayga xidhanaya, Washingtonna markuu joogana maaragtay Obama hi fine dhahaya? Yaa yalbasu lisiyaasati alfa lubsin, 1000 darays buu xidhanayaa. Fa fii Baarisa taxsabuhu faranji, markuu Faransa joogo buu ku hayaa, waa Faransiis. Wa cinda almuslimiina yucaddu minhumu, markuu muslimiinta la joogana waa shiikhii awliyada ahaa. Waryaara, maanaa khaldan mise Cadan baa laga heesayaa?